Waxaanu leenahay bal heestii Cabdi Cajuuno, haddaad murugootay maalmo badnaa, ka maydha wixii ku soo maray baanu leenahay, ka maydha wixii ku soo Burco, dhalinyara u kacdo, ka maydha wixii soo maray.
Ololaha nadaafadda ee degmada Burco ayaa saaka ka fulay sideedkii goobood ay qoondeeyeen golaha deegaanka ee degmada Burco in maalinta Khamiista ah laga fuliyo ololaha nadaafadda. Halkan oo ah saylada xoolaha ee Burco oo ka mid a goobaha ay sida weyn u buuxdhaafiyeen qashinku ayaa waxaa laga fuliyey ololaha nadaafadeed, iyadoona goobtaasi ay iskugu soo baxeen dadweyne tiro badan. Waxaana ololaha nadaafadda qayb weyn ka qaatay bangiga Premier Banki, jaamacadda Alfa iyo sidoo kale bangiga caalamiga ah ee Amal. Qaar ka mida dadweynihii fulinaya ololahaasi nadaafadeed oo la hadlay telefishanka Eryal waxa ay ka warbixiyeen ololahani nadaafadeed ay fuliyeen.
Dhammaan shaqaaluhu waxay isaga yimaadeen, shaqaalaha Premier Bank waxay isaga yimaadeen goobo badan oo ka mida goobaha ay uu ka howlgalo bangiga Premier Bank. Oo dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nadaafadda iyaguna sidaasoo kale ilaaliyaan, inay goobaha muhiimka ah ee bulshada halbowlaha u ah sida sayladan oo kale inay nadaafaddeeda ilaaliyaan, in goobaha guud ee bulshada ka dhexeeyaan qashinka la dhigin.
Haddaanu bangiga Amal nahay, si weyn baanu uga qayb qaadanaynaa. Goobahan aad aragtaan waanu nadiifinay, goobo kaloo badanna waanu nadiifin doonaa. Mar kasta waanu garab taagnaanaynaa bilicda magaalada. Wax kastaoo magaalada horumar iyo bilic usoo kordhinaya diyaar baanu nahay inaanu ka shaqayno. Maalin kasta oo ololaha la qaadayo, dadkana waxaanu ku gubaabinaynaa inuu qof waliba eeriyadiisa iyo gurigiisa nadiifiyo inta ka soo horjeeda. Qashinkana waxaa lagu xakamayn karayaayoo keliya markuu gurigaaga joogo.
Saaka waxaan usoo kalahnay inaan ka qayb qaadano ololaha nadaafadda oo ay ku dhawaaqday dowladda hoose. Waxaan rajeynayaa dhammaan dadka kuwii ka qayb qaatay maanta iyo kuwa kaleba inay ka qayb qaataan ayaama soo socda oon la joojin.
Saaka haddaanu nahay iskuulka tababarka tigwaandhada ama kaarateyga, dhammaan waxaanu fulinay awaamirtii dowladda hoose, annagoo ka qayb qaadanayna oo fulinayna shuruudihii. Waxaanu bilownay inaanu nadiifinno gobolka Togdheer, heeganna waanu nahay ka dhalinyaro ahaan.
Annagoo Horseed Guluuba waxaanu ka qayb qaadanaa ololaha nadaafadda. Qaybtayda waan ka qaadanay kolley. Annagu waxaan rajeynaynaa qaybta kale dadka inay soo baxaan, insha Allah bilmaayo kariim. Waan taaganay annagu sidaas aaka u nimaan u taaganay, insha Allah. Kuwixii dambe kasta waan taaganay annagoo Horseeda, insha Allah.
Kooxda dowladda hoosena ay ugu horeyso hormuud u noqoto oo ay saaka salaada subax markii laga baxay goobta siiradda lagu soo qoray ay joogto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayay kooxda iyadana.
Inaan dalkayaga hooyo nadiifino, waddaninimadana waa noocaa iskaa wax u qabsaan ku shaqaynaynaa. Dowladdana haddaan lala shaqaynin waxba hagaagi maayo.
Waxa weeye, waxaanu ka codsanaynaa dowladda cusub, aanu aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa inay naga rarto kudaafadda, meel kale la geeyo, xaafadaha maxay tahay gawaadhi loo sameeyo, wixiina lagu xukumo macaanaanu iskaba bixinno.
Ololaha nadaafadeed ee saaka laga fuliyey guud ahaanba gobolkani Togdheer ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee abid laga fuliyo degmadani Burco, iyagoona qayb ka ah ololaha nadaafaddu qorshaha maamulka cusub ee degmada Burco ay ku horumarinayaan degmadani Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.